Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel kastoy joogaanba waa aan wada salaamayaa. Waa silsiladii Maandeeq Koorbaa ku xiran oo meel walbaba jookarkeedu ka xaluulanayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Habeenkan caawa ah waxyaabaha aan ka hadlayo waa Galmudug, waa Khaatumo, waa Kismaayo iyo Soomaali Galbeed. Waxa aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, waxaan aad iyo aad aan ugu qashuucsanahay, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxa ONLF ee sida mugga iyo miisaanka leh Soomaalinimada, wada dhalashada, dhiigga iyo dhammaan qiimaha ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Hadalka uu yidhi oo ahaa magaca salaadiinta isimadu ay isku wada raacsan yihiin ee ka baxsan Ogaadeenya in magac guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya lagu dhawaaqo, la iskuna raacsan yahay. Halkaas waa ammaan fiican oo tii Soomaalinimada ah oo la rabay. Qodobka labaad, Galmudug shuxshuxda iyo hadalka iyo ismaandhaafka iyo gadowgadowga siyaasaddii aad ka soo shaqayseen, siyaasaddii aad soo listeen, siyaasaddii aad soo rogrogteen oo Hobyana shir uu ka dhacay, Dhuusamareebna shir uu ka dhacay, ma aha in wakhti aad iska dhumisaan. Walaalooba, isku xirta, niyad fiican, qalbi fiican, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Yagleela, ummaddu waa daalan tahay, shacabka iyo maatada mas'uulka aad ka tihiin u daneeya. Dowladda dhexana ku kaalmeeya talooyinka iyo ra'yiyada ay idiin soo jeedinayaan. Waxaan soo gelayaa Kismaayo oo runtii dhowr jeer rag fara badanna ka hadlay, anna aan ka hadlay. Wax laysku wada raacsan yahay, Axmed Madoobe waa inuu horseed u ahaadaa wasiiradan la magacaabayo, dadkan hadda la unkaayo. Waxa kan walaalle waxaa weeye waxaan soconaynin, ha u raadinin dariiq. Nin adduunyo soo arkaa tahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed meesha shacbi Soomaaliyeed baa jooga. Adigu saad rabto, cadowguna uu rabo. Soomaaliya dad yeelaya ma aha. Adigana nin Soomaaliyeed baad tahay, waanad og tahay Soomaali inaysan cayaar cayaar aysan yeelayn hadday 100 qofood keliya xataa ay ka soo haraan. Marka dalka dhibaato wax badan baad soo madhaye, dhibaato dalka ha u horseedin. Axmed Madoobe, aniga intaasaa ku leeyahay. Nimanka kula jooga ee ayagana madaxweynayaasha ah, Xidig iyo Seeraar, waxaa weeye si gobannimo leh oo miyir leh oo dulqaad iyo samir leh arrintaa loo dhammeeyo. Doorasho xor iyo xalaalana ha dhacdo. Reer Khaatumo oo ah qodobka afraad waxa weeye Geedka haddii la gooyo oo dhexda laga jaro, shaki ma leh, salkiisa hoose ayaa gadaal laama bixiya, ubax bixiya, wanaagsanaada. Walowba dhaawicii loo geystay reer Khaatumo, dastuurkeedii iyo nidaamkii ay suubsadeen, haddana dadkiibaa nool, dadkiibaa jooga, iyo garaadadii Dhulbahante oo shalayto si niyad leh, si qalbi wanaagsan Taleex ugu yagleelay. Waa in laga baxaa meelaha lagu jirjiro, ummaddana meel la isugu keeno, maamulkoodana salka dhulka si fiican loogu dhigo. Cududna waa la hayaa, coodna waa la hayaa, codna waa la hayaa, aragtina waa la hayaa. Waxaa weeye gaankaas iyo gaankaas yaan lagu kala daadsanaanin. Horay waxaan kaga ballanqaaday marka suugaantii Maandeeq kor baa ku xiran ay iska lahayd, gaar ahaanna wajahaysa reer Khaatumo, inaad iga dhegaysataan. Gabaygan marka waxaa la yidhaahdaa Isku Keenleexsha ayaa la yidhaahdaa. Gabay wuxuu gudboon yahay markii gadowyo uu haysto. Waa lagu garaabaa intaad guuxi badinayso. Gobogobo duleelada gufee wow guntanayaa dheh. Gacalkayga Soomaali baan geed u bixiyaa dheh. Dhir galoolan baan doonayaa inaan dhex geeyaa dheh. Garanuugta iyo cawsha bay gacalsanayaan dheh. Guuldarrada intay qaranku bi'in gees isugu leexda. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Gaawihii xig caana ah hartaa daba la gaaraa dheh. Geesiyadii Daraawiish ma dhiman, geenyaduna heensan. Magac lagama guure ee ka kaca giirka soo kiciya. Gucumaale aar baa ahayn laga galiilyoodo. Gucumaale aar baan ahayn laga galiilyoodo. Intaan gamacsanayn bay arkeen ina gumeeyeen dheh. Gacmahooda inaan joojinnaa nala gudboonaatay. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Gobannimo wixii jirinayaa waa garaadada dheh. Waxaa lagu gablamay waa ninkan tooda garab siidhin. Gunnimada siyaasigu wataa ciilna gelinaysa oo gorofka ceebeedna baday guuldarrada keenay. Inta dibad ku gaardida, intaas gudaha noo joogta, gebigiin Daraawiish talaan Gudbinayaa dheh. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Gurmad magaca Soomaaliyeed gees walbaba buuxsha. Federaal gandoobay dhexdeen kala gadayaan dheh. U gurmada midnimo qaayalaa laysu wada geyndheh. Boqolaal gafane yaa hashii godol u diidaysa. Markii ay garteen baa shacbigu wada gadoodeen dheh. Gudmihiyo gantaallada wataas looba geli waayey. Laga guur qabyaaladii xumayd oo na kala geysay. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Sadbursiga kuwii gawska dhigay naga gayoon waayey waxay nagu arkeen gebi dhaclayn hooska geliddooda. Maangabaado Soomaali weyn garabna siinaysa. Go'oodiyo midkeenna isku xidhan oo isgarab yaal dheh. Gantaalkoodu meeshuu ku dhaco keennuna ha gaaro. Geeri iyo waxay nolol helaan waa gudboonnahay dheh. Guuldarrada intaan qaranku bi'in gees isugu leexda. Intaa isagoo ku dhammaaday dhan walbaba ka dadaala. Allaha idin guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha isku xiro meel kastoy joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Nabaday walaalayaal.